Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle fersadayaala ka dhowaada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkoyaha stuudiya weyna kalena beredkon Baydhaba. Qodobaysinka firsad doontaan fersadayaal warkana siinkahaynba ku mid ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo isbitaalka xooga ka booqdii askartii dhaawacyada ku diran difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Shirlun ku hadlaya horumarinta hoola dalkii laga gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kormeer shaqo kasaday xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyada laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed. Wafduus hogaamiye guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gadnaba uu soo deeray degmada Luuq ee gobolkaas. Kulan dood wadaaga loon ku hadlay reedanfiirowka tasduurka dalkanaba usulka goboday magaalada Baydhabo. Wararka banaanka firsadayaal warkaanaysanka firsad doontanba ku mid ahaa dalka Iiraan oo lama qofan dhimadan cudurka lankasow coronavirus. Intaasoo baana qodobada inka doorkana tanan diyaar garooba yoogii fidsan.